Marka walaalayaal, waad ujeedaan meeshaani waxay u baahan tahay, masjidka wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa loo dadaalo oo muxuu ahaa niyad khaalisa loola yimaado. Ilahay nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qofkii beyt dhisa, beytka Ilaahay dhisa oo wax ku darsada oo wax la baxa oo ma aragtay gacan ku yeesha, Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala guri ayuu jannada ugu dhisaya.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Baxru Nuur ee ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Caliney waaxda Madiino, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in laga qayb qaato dhammaystirka masjidka, kaasi oo hadda u istaagay qarash la'aan awgeed. Waaxda Madiina ee xaafadda Caliney ayay culimmadu sheegeen in aysan lahayn goob cibaado, kanina uu yahay masjidkii ugu horreeyey ee laga hirgelinayo, kaasi oo hadda u istaagay qarashkii masjidka dhismihiisa lagu waday oo go'ay. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdikariin Shaaciye iyo Sheekh Xasan Macalin oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Baxru Nuur ee magaalada Kismaayo ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in laga qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa beydkan Alle.
Waxaynu joognaa masaajid qabiic ah oo u baahan dayactir iyo qalabeyn iyo u baahan dhammaystirid. Marka insha Allah biidni illaahi kariim, Ilahay waxaan ka barinay subxaana watacaala inuu na waafajiyo inay noqono dadka ku darsada duulka. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, masaajidda Ilaahay waxaa camira qofkii laga helo shan waxyaabood laga helo ayaa camira. Awalan, in uu Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan yahay, man aamana billaah. Haddana inuu rumaysan yahay maalinta aakhiro, bacdiga lasoo saarayo ummadda oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir loo kala baxayo. Haddana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaa, salaadana ooga oo wa aata zakaata, zakadana guta, wejkii loogu talagalay ku bixiya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, kuwa waxaa xaqiiqo ah waajib ah inay yihiin kuwa waddada toosan qaaday. Marka walaalayaal, waad ujeedaan meeshaani waxay u baahan tahay, masjidka wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa loo dadaalo oo muxuu ahaa niyad khaalisa loola yimaado. Ilahay nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qofkii beyt dhisa, beytka Ilaahay dhisa oo wax ku darsada oo wax la baxa oo ma aragtay gacan ku yeesha, Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala guri ayuu jannada ugu dhisaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, wabacdu. Siduu sheikha sheegay, waxaan taagannahay maanta masaajid qabyo ah ay u dhiman tahay intii badneed hor ay u dhacday, laakiin qeyb lixaad le ay u dhiman tahay. Anoo warka ku dheeraanayn, hadduu Ilaahay yidhaahdo, intuu sheikha sheegay, Ilaahay masaajidiisa in la camiro waxay ka suurowdaa qofka muslimka ayay ka suurowdaa. Sidaa awgeed muslimiinta dal iyo dibadba meel allala meeshay joogaanba waxaan ka codsanaynaa Ilaahay masjidkiisa inay ku darsadaan xoolahooda.